Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyay kuraasta ay u tartami doonaan xildhibaano uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajiis. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli maanta guddoomiyihii degmada Daynile Jacfar loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Hirshabelle oo kulan la qaatay taliya Nuur Dheere oo ka tirsanaa golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne ayaan ku eegi doonaa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka warqad ayay u dirtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxa ay warqadaasi la xiriirto ayaad ku daawan doontaan muuqaalka. Mid ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka ayuu isku soo dhiibay, wuxuu sharaxay caqabadihii uu kala kulmay Shabaabku, waanu eegi doonaa. Cali Guudlaawe kulan laamaha amniga Hirshabelle ayuu la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaatay culimada iyo ganacsatada ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu wadaadada kala hadlay sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha ka taagan qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku faaqaadi doonaa. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka noqon doona macluul baahsan oo laga soo warinayo gudaha wadanka Itoobiya, si gaara TPLF iyo colaadihii guud ahaanba saameeyey dalkaasi Itoobiya ayaan ku eegi doonaa. Mar kale kulanti wanaagsan daawada, haddii ay tahay markaa ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like gareyso, share gareyso, subscribe aad saarato barteenna. Mahadsanid. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Galmudug ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya saddex kursi oo guddigu soo saaray bilaabayso 13-ka bishan Febraayo, kuna beegan maalinimada berri oo Axada. Saddexdan kursi ee golaha shacabka ee lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ah kuraasta la wada sugayey oo ugu horeeya kursiga sumadiisu tahay Hob 138 oo ka mid ah kuraasta ay ku tartami doonaan murashaxiinta ugu adag, waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana lasoo saaray kursiga tirsigiisu yahay Hob 40 oo isna musharax u yahay Cabdulaahi Kulane oo ahaa ku-xigeenkii agaasimaha guud ee NISA. Doorashada kuraastan ayaa waxaa la qaban doonaa sida ku cad jadwalka 13-ka bishan Febraayo, islamarkaana waxaa doorashada kuraastan ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay tahay kuwa ugu adag. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa maanta oo Sabti ah qabtay doorashada laba kursi oo golaha shacabka ka mid ah, waxaana kuraastaasi ka mid ahaa Hob 25 uu ku guuleystay guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Jacfar oo isagu guuleystay 100 cod. Keliya hal ergo ayaana ka aamusay, waxaana sidaasi uu ku hantay in uu soo galo baarlamaanka Soomaaliya. Arrimaha Hirshabeelle haddaynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu wehliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la yeeshay Korneyl Nuur Dheere iyo xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan kacdoonka gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in Korneyl Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii kacdoonka Hiiraan uu madaxweyne Guudlaawe raaligeliyey, islamarkaana ka raaligeliyey khilaafkii uu ku diidanaa maamulka iyo imaatinka madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxtooyada ayaa tilmaantay in Nuur Dheere iyo saraakiil kale oo la socotay ay ballanqaadeen inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo maamulka Hirshabeelle, uuna madaxweynaha bogaadiyo imaanshaha uu ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xaliyey dhammaan tabashooyinkii ka jiray, isaga oo weli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku sugan, wadahadalana ka wada magaaladaasi. Tan iyo markii loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa Beledweyne iyo duleedkeeda laga aasaasay ciidamo maleeshiyaad ah oo la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeedo madaxweyne Guudlaawe inuu tago Beledweyne. Hal sano iyo in ka badan oo madaxweyne Guudlaawe ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, toddobaadkii hore keliya ayuu gaaray Beledweyne, waxaana la filayaa in dhowaan uu soo dhiso golihiisa wasiirada, iyadoona halkaasi doorasho ay ka dhici doonto sida wararku ay sheegayaan. Hirshabeelle ayaa haatan waxay u muuqanaysaa inay lugta saartay dhabihii guusha, walow ay jiraan shakhsiyaad kale oo diidan maamulka. Gole kale oo iyaguna la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa maanta looga dhawaaqay magaaladaasi, iyagoona sheegay in hoggaankoogii hore Ay u qaadeen wax aan u qalmin, islamarkaana ay diidan yihiin maamulka Hirshabelle. Hase ahaatee, inta badan dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa taabacsan maamulka haatan jira, iyagoona kulamo wadaxaajooda la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca kalena, gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa waxa ay qoraal xasaasi ah u dirtay maamulka madaxweyne Biden, kaas oo la xiriira xaaladda cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Ilhaan ayaa ka dalbatay madaxweynaha in uu dib u eegis ku sameeyo cunaqabataynta la saaray Soomaaliya sanadii 2010-kii ilaa iyo 2012-kii. Tan iyo markii la saaray cunaqabatayntan, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isugu bedeshay, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Sidoo kale waxay maamulka Biden qoraalkan ku weydiisay su'aalo dhowr ah oo la xiriira sida siyaasadda cunaqabataynta ay ugu ciyaareyso istiraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Bishii Abriil 13-keedii sanadii 2010-kii, madaxweynihii hore ee wadankaasi Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogayay dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya oo uu ka jira falalka burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri xilligaasi. Madaxweynaha ayaa ogolaaday adeegsiga xeerka awoodda dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga ah, iyada oo laga jawaabayo khatarta amni ee qaranka Mareykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabataynta ayaa islamarkiiba la dhaqangeliyay sanadkaasi. Cunaqabatayntan waxaa ka mid ahaa in shakhsiyaad ama hay'ado kala duwan ay falalkani ku lug yeelan karaan, iyadoona Soomaaliya tan iyo 2010-kii ay wajahayso cunaqabateyno caalamiya. Ilhaan Cumar ayaa haatan waxa ay dooneysaa in cunaqabatayntaasi laga qaado Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay in Soomaaliya sanadaha soo aadan cunaqabatayntaasi laga qaadi doono. Warqadan ay u gudbisay Aqalka Cad ayaan weli loogu soo jawaabin, walow saacado keliya ay jirto warqadan dhanka Aqalka Cad. Waxaa la filayaa in warqad kale oo jawaab u ah xildhibaanad Ilhaan Cumar uu soo saari doono madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Haddaynu eegnana, mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. In magaciisa lagu sheegay Cismaan Abikar Maadey oo magaciisa afgarashadu Shabaab ku sheegeen Cabdilaahi oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si gaara qeybta 60aad. Wuxuu sheegay in sababta hadda ku kaliftay in Al-Shabaab isaga soo baxo ay tahay dhibaatada dhexdooda ka jirta iyo midda ah ay shacabka u geysanayaan, sida uu sheegay. Cismaan Abikar ayaa baaq u diray saaxiibadiisii kale ee ku jira kooxda jihaaddoonka ee Al-Shabaab, isagoona ku baaqay inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda. Dhowr sarkaal iyo xubno kale oo ka tirsan Shabaab ayaa sanadihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyey waxay kasoo goosanayeen Shabaabku, iyagoo isku soo dhiibaya ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka. Gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan waxaa iska soo dhiiba saraakiisha Shabaab, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhaweyso. Markan haddaynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga Hirshabelle oo maanta ka dhacay Beledweyne. Shirka amniga ee maanta ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad, shanaad, qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoo madaxweynaha la wadaagay qorshe amni oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga in toddobaad gudihii ay kula yimaadaan qorshe lagu sugayo amniga, islamarkaana laga dareemo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa tan iyo toddobaadkii hore ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la yeeshay culimada iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulan madaxweynaha uu la yeeshay culimada iyo ganacsatada ayaa waxaa looga hadlayay Sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu ku saameysay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray ugurmashada dadka ay abaartu saameysay. Ugu dambeyntiina, dagaalka sokeeye ee ka socda gudaha wadanka Itoobiya ayaa kalifay in muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya ay wajahaan macluul aad u adag. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in in ka badan 400,000 oo qoys ay wajahayaan macluul aad u adag, iyadoona dagaal aan la mahdin uu halkaasi ka dhacay. Kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa ku dagaalamayay labadii sano ee ugu dambeeyay gudaha wadanka Itoobiya, waxaana haatan halkaasi laga soo warinayaa macluul aad u adag. Guud ahaanna warkeenna waa naga intaa. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka inaad subscribe saarto, share garayso muuqaalkan, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.